Daawadeel, qaybtan waa qayb saddexaad wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda. Waa 13-kii Janaayo. Ku bilaabaysa markaan ugu horeysay ee Uganda ayaa waxay qarka u saaran tahay doorasho in loo dareero kadib markii sidaasi ay ku dowladdu ku dhawaaqday, balse waxaa jira cadaadis aada u xoogan oo mucaarad kala saarayo. Ninka ku daba dhegan madaxweynaha muddada 35-ka sanood ka badan jagada ku fadhiyey ee heesaaga ayaa cabashooyinkiisii ugu dambeeyey waxa uu ku tilmaamay in ilaaladiisii ay militariga dalku ka kaxaysteen hoygiisa. Bobi Wine ayaa waxa uu sheegay in askartu ay weerar kusoo qaadeen gurigiisa habeennimadii ay soo gelisay Arbacada oo xalay dabcan ahayd ama galabnimadii Saalisada, iyagoo kaxaystay dhammaan dadka ilaalinayay. Sida uu sheegayo, ciidanku waxa ay yimaadeen gurigayga goor hore, islamarkaana waxay qabqabteen dhammaan andhaha. Waa aroornimadii Saalisada dabcan, waa shalay daawashada qiimaha badan halka haddaan saxo. Waxayna dhammaan kaxaysteen dadkii ilaalinaya iyo bartiisa Twitterka kusoo qoray. Sidoo kale wuxuu sheegay inay u muuqato in tallaabooyinkan ay yihiin cadaadis, handadaad iyo weliba cagajugleyn. Patrick Onyango, afhayeenka booliiska magaalada Kampala, ayaa waxa uu sheegay in ciidan la kala bedelay laakiin aysan jirin dad laga xidhxidhay ninkaasi, wuxuuna ka digay in aan warar been abuura la soobin. Dalka Israa'iil diyaaradihiisa ayaa gardarrooyin xoogan ku haya hawada dalka Lubnaan, iyadoo caasimada magaaladaas dalkaasi waa Beirut la arkayay in qaybo kamid a joog hoose ee diyaaradaha dagaalka ay ku duulayeen. Xaafadda dhinaca bari, dhinaca koonfureed ee magaaladaasi ee Daahiya ayaa lagu arkayay diyaaradaha dagaalka ee howlan ee dalkaasi oo jawi hoose ku duulay. Dowladda dalkaasi Lubnaan ayaa cabasho u dirtay markii labaad Qaramada Midoobay, iyadoo cabashooyinka horena waxba looga qaba diiday. Waxaana loo arkaa in caasimadan kamid a caasimadaha Carbeed ee ugu quruxda badan ee handadayso Israa'iil inay muujinayaan inay u dhablisanayso dalalka Iiraan iyo Suuriya oo halkaasi kaga duusho. Dowladda dalka Lubnaan ayaa sheegtay inay tallaabooyinkani muujinayaan handadaad iyo cagajugleyn aada u daran. Maraykanku wuxuu sheegay inuu Kuuba dib ugu celiyey dalalka taageera argixisada, mid loo malinayo caqabado waaweyn iyo qodxaan la hordhigayo siyaasadda madaxweynaha cusub ee Maraykanka ee muddada 7da maalmood ah kadib xilka qabsan doona. Ayaa Mr Pompeo wuxuu ku dhawaaqay in Kuuba dib loogu daray liiska dalalka taageera argixisada, taasoo xilliga Obama laga saaray heshiis ay kala saxeexdeen. Mr Biden ayaa tallaabooyinka uu dib u qaadaya waxaa kamid ah in uu dhammaan wax ka bedelo heshiisyadii uu ka baxay Trump ee kamid ahaa kuwii Qaramada Midoobay aan ka sheekeynanay, iyo inuu ururada Qaramada Midoobay dib ugu biiro, sidoo kale inuu wadahadal la furo Iran iyo arrimo kale. Xogayaha arrimaha dibadda waxa uu sheegay in ay wuxuu ku sifeeyey maamuladii kala dameeyey ee reer Castro ay ahaayeen kuwo fidnoolayaal iyo shaydaani ah, kuwaasoo ku tilmaamay inay weli sii wadaan inay hooy argagixisaha ka dhigaan halkaasi iyo inay sidoo kale ay cadaadiyaan dadka diimahooda inay sida ay doonaan u caabudaan iyo in ay warbaahinta ay cadaadis xoogan saaraan. Wuxuuna sheegay in cadaadiska warbaahinta saaran iyo tadiimaha saaran ay mase yihiin. Daawadayaasha qiimaha leh, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu daah furay qorshaha cusub ee 2021-ga ee labada dal ee labada dhinac leh, waa dalka Turkiga iyo qaaradda Yurub u dhexee doona. Madaxweynaha waxa uu sheegay in arrintan ay noqon doonto tallaabooyin waaweyn oo lagu daahfuri doono arrintaasi. Wuxuu yidhi: "Gacmaheena oo dhan waxa aan isugu gee doonaa, taageerana aynu ka raadsan doonaa," ayuu yihi, "qorshaha dib u furista in aynu sameyno." Wuxuu ku sifeeyey dib u hagaajinta cilaaqaadka soo jireenka ee 60-ka sannadood. Isagoo ka hadlayay xarunta dalkaasi looga taliyo magaalada Ankara ee loo yaqaano Çankaya Palace, ayuu wuxuu yidhi oo uu ugu yeedhay dhammaan safiirada reer Yurub u fadhiya dalkiisa: 60 sannadood oo qorshaha aynu doonayno inaan xubin uga noqono Midowga Yurub, tani waxay noqon doontaa, ayuu yidhi, mid kale aan doonayno inaan dib u eegno, sidoo kalena aan ka wada shaqeyno idilkeen. Wuxuu sheegay in mustaqbalka labada dhinacba uu mararka qaarkood isku wada tiirsan yahay. Dhanka kalena, Turkiga waxa uu ku dhawaaqay in aysan iibsan doonin diyaaradda Su 35 ee la tartanta diyaaradda F-35, inkastoo ay ka faana horeyso Mareykanku. Madaxa guud ee madaxtooyada u qaabilsan horumarinta dhinaca difaaca warshadaha, Ismaaciil Demiri, ayaa waxa uu sheegay in Turkigu hadeerta uusan dooneynin in uu Sukhoi 35 uu iibsado, kadibna uu ka baxo barnaamijka F-35 ee dalka Mareykanka ee hore looga saaray. Waxa uu yidhi Turkigu waxa uu soo hadal qaaday, miiskana wuu saaray qorshaha in la iibsado diyaaradda Su 35, laakiin taasi maaha, ayuu yidhi, ajandaheena keliya. Marka hore ajandaheena way ka mid tahay, laakiinse teena kaliya maaha. Wuxuu ku tilmaamay islamarkaan soo bandhigay, wuxuu ku sifeeyey ajandaha ugu weyn ee dalku leeyahay markay noqoto dhinaca adkeynta awoodda diyaaradaha ee dalka. Wuxuu yidhi: "Haddaad rabtaan taas si saraaxa inaan uga hadlo, qorshaheena ugu weyn waxaa weeye in uu qaranku isagu isku filaansho ka gaadho dhinaca awoodda sarreynta cirka," isagoo markaasi ishaaraya in dalkiisu durbaba uu dhinaca diyaaradaha isduuliya uu hadeer ku hogaaminayo dunida ama meelaha ugu sarreysa uu dunida kaga jiro, isagoo markaasi sidoo kale ishaaraya in diyaaradaha kale ee baaxadda leh ay dhanka kalena haddan u darban yihiin. Waxaa iyadana qorshe cusub ay soo saareen qaar kamid a xildhibaanada la doortay ee dalka Mareykanku ay sheegeen in qorshahan uu noqon doono mid dhaqaalaha dadka Mareykanka lagu hagaajiyo, gaar ahaan reeraha iyo qoysaska danyarta. Qorshaha loo bixiyey Automatic Boost to Communities.
ABC Act baa la yidhahdaa, ayaa waxaa soo draft gareeyey ama soo qoray oo soo gudbiyey qaar ka mid ah xildhibaanada ay ka mid tahay gabadha la yidhahda Rashida Tlaib, iyadoo qorshahan uu dhigayo in dhaqaalaha ugu horeeya xilliga maamulka madaxweyne Biden andhaho uu noqdo $2,000, sidoo kalena lacag $1,000 la siiyo qoysaska ilaa iyo muddo sanad ah. Waa qorshihii ugu weynaa ee loo maleynayo inuu Mareykanku ku bilaabo qorshaha welfareka loo yaqaano ama dhinaca taageerada qoysaska. Rashida Tlaib iyo xubno kale oo iyaduna taageeraya oo ay kamid tahay Pramila Jayapal ee gobolka Washington ayaa waxa ay sheegeen inay qorshahan uga gol leeyihiin mid lagu hagaajinayo nolosha. Haddii arrintan la hagaajiyo, marka u horeysa dadka waxaa la sii doonaa $2,000 cidda u qalanta, kadibna waxaa xigi doona $1,000 oo joogto noqonaya ilaa muddo sanada, taasoo noqon doonta lacag baa layidhi naqada. Suuqyada saliidana cirka isku shareereen kadib markii qiimihii ugu sarreeyey muddo 11 bilood ka badan ay gaadhay saliiddu. $56 ayaa saliidda ceedhin lagu kala gatay suuqyada waaweyn, iyadoo suuqyada saliiddu dib cirka isku shareereen kadib markii diyaaradaha dunidu ay dib u mushaaxeen caalamka iyo sidoo kale maraakiibtu oo riqwaansadeen, dadka dalxiisayana ay si telteela ay ugu bilowdeen dalalka qaarkood, sida ay sheegayaan dhaqaalyahanadu. Dhaqaalyahanadu waxay sheegeen inay tani muujinayso yididilo fiican oo suuqa saliidda oo dib u soo celiyey. Suuqyadii baaba'ay ayaa wuxuu ka mid ahaa suuqa saliidda. Waxaan u maleynayaa in suuqu uu si degdega kor ugu kacay islamarkaana u koray shalay oo keliya, ayuu yidhi madaxa guud ee hay-adda dhinaca istaraatiijiga ee loo yaqaano The Global Market Strategic ee AXI la yidhaahdo, madaxeeda guud Stephen Innes. Mr Innes oo dhaqaalaha adduunka qaadadhiga ayaa waxa uu sheegay in sii socoshada haddii ay sidan kusii socoto ay noqon karto, ayuu yidhi, in suuqyada ay dunidu dhan soo kaabtaan islamarkaana ay gaadhaan meelo aada u hagaagsan, sida ay sheegeen. Hagaag ee aan ku siqo wararka kale iyo wacalaha dhinaca dunaasiyada ee dunidoo dhan ee daawadashana qiimaha badan ee Israa'iil. Waxaa loo aqoonsaday dal gumaysi ah bedelkii uu markii hore Israa'iil loo yaqaanay inay tahay dal dimuqraadi ah. Hay-adda ugu weyn dhinaca xuquuqisaanka ee isla Israa'iil ka jirta ayaa waxay sheegtay in dalkaasi uu isu bedelay dal ay la wareegeen xubnaha kakane ee aaminsan sarreynta Yuhuudda, kuwaasoo cadaadiya dadka reer Falastiin. War murtiyada ay soo saartay kooxda xuquuqul insaanka u qaabilsan Falastiin iyo Israa'iil ee B'Tselem loo yaqaano ayaa waxa ay sheegeen in ay dalka la wareegeen taladiisa kooxo talis ah oo isku xidhan oo aada iyo aada u foolxun, kuwaasoo 14 milyan oo qof oo ku teedsan webiga Jordan iyo agagaarkiisa ay noqdeen kuwo lagu cadaadiyo loona isticmaalo dadka reer Falastiin. Iyo gebi ahaanba waxaa layidhi in uu noqday rajiimku ama talisku talis ay la wareegeen kooxaha ugu sarreeya ee loo yaqaano sarreynta Yuhuudda oo ah kuwa kakan. Tani waxay muujinaysaa, ayaa layidhi, in dhulkaas oo dhan ay ka taliyaan koox gumaysidoona, gebi ahaanbana uu ka baxay dimuqraadiyaddii xayndaabkeedii, sida lagu yiri warmutiyeedka. Waa markii ugu horeysay ururkan uu sidaasi kakan ula hadlo dowladiisa, waxayna sheegeen in dowladdu ay dowlad cadaadis noqotay loona isticmaalo dadka reer Falastiin ee hubka laga dhigay. Interpol waxa ay soo saartay warqad guduudan oo loo jaray afar xubnood oo ku lug lahaa suntii ku qaraxday magaalada Bayruut ee xarunta dalkaasi horaantii bishii Agoosta sanadkii 2020 inay weydaartay. Warmurtiyeed ay soo saartay hay-adda booliiska adduunka Interpol waxay sheegtay in lasoo qabto xubnahaasi, iyadoo sidoo kale gacanta loo geliyey, ayaa layidhi, madaxa guud ee dacwad oogaha dalkaasi Xasan Quuri. Mr Quuri iyo xubnaha kale ayaa la ogeysiiyey in haddii ay arkaan afar xubnood oo laba kamid ay u dhasheen dalka Russia ama saddex, laba kamid ay u dhasheen dalka Russia, in lasoo qabto. Uu kamid yahay ninkii iska lahaa markabkii geeyey sunta halkaasi muddo 7 sannadood ka hora oo markabkaasi loo oran jiray MV Rhesus. Madaxa guud ee iska lahaa shirkadaasi oo la yidhaahdo Boris Berezovsky oo Russian ah ayaa kamid ah dadka ugu sarreeya. Sidoo kalena nin u dhashay dalka Portugiiska oo ayaa la sheegay inuu kamid yahay, kaasoo la sheegay inuu ku lug lahaa ganacsiga iyo inuu sidoo kale waxaa ku jira liiska isaguna madaxii guud ee maamulayay, ayaa layidhi, markabka ama kabtanka markabka. Waxaana dhammaantood la sheegay in afartaa xubnood ay ka mas-uul yihiin wax lagu sifeeyey dhibaatadii halkaas ka dhacday. Mid kamid a xubnaha ayaa la sheegay inuu sanadkii 2014-kii booqday meesha sunta lagu keydiyey, islamarkaana uusan sheegin khatarta ka dhalan karta arrintaasi haddii, ayaa layidhi, ay dabcan ay sii socoto. Daawadayaashana qiimaha leh, haddii ay sii socoto inay meesha sii taalle.